Waxaan kugu mahad celinhaynaa, waa first ninka u horreeyaa tahay oo siyaasi ah oo anag aan doorannay oo magaaladii soo hoobo. Oon baa dhacay, oonka asmaan maxaa u malaynay? Biyaha waad aragtay. Galmagaala waxay qabtay saddex war, saddexdoo biyo kuma jiraano. Webigana wuxuu noo jira 105 kilomitir. Webiga 105 kilomitir noo jiro ayaa maanta biyo aana haysanin, meel loo kicina ma jiro. Inta waxaa noo dhow 30 kilomitir oo Haluuqo ah. Intana Sangailu waa wax inay xigta. Sangailu biyaheedii waa biyo dad leeyahay, way reebteen oo way xirteen oo waxay dhaheen wax booyo laga kalma, waana runtood, naftood oon baa ka jira. Booyo intii la aado lama soo tarsan karo. Maxas waa la dhihi karaa in loo kordejiyo, aya naftoo biyo yaroo gaabsi baa ku jira. Marka waa ku mahadsan taha biyaha noo keentay. Bilcaanta waa arkaysa haama si leen loo taxe, leen loo taxe waad arkaysaa. Baahidaasa biyo nahaas horta midkayn oros biyo waa baahidahan waa biyo.
Hadda waxaan joognaa waqti oomane ah, wax soo xasuusta oo biyo soo qaada adagaa jirta. Waxaan rabnaa inta kale ee na dhegaysato in ay ku ta'wiil qaadato arrintan. Had biyaa loo baahan, markii loo baahan waxaa loo sii baahan wixii lagu shuban lahaa. Weel ma haysato magaalada. Waxaa lala joogaa hataa amaha yareer ee 200 liters, 100 liters dad aan qabinaa jira. Laakiin laba waxaan 10,000 liters haddii la keeno oo countiga oo kale ay keenaan, waa loogu shub lahaa, dadkana waa loo yareyn lahaa. Maalin kasta 40 liters qofkii loo shubo way anfici lahayd. Ma haysano weli, waa isku daadeenaa wax qabato. Intay tabartaadana waa qabatay. Haddana still anaga adin baa hadda weli unku arkayna, ninka oo arkayno ma laha. Adin baa haddana codsiga kuusii gudbisanaynaa.
Wuu mahadsan yahay ninkii meesha uu ka dhasha wey, meesha uu ku akhrista wey, meesha uu u dadaalay wey, wuu muujiyey, waanan u haynaa. Galmagaala intan joogta mogiya, inta ka maqanna sidan hadda intan ay ku arkayso unbay tahay. Inta ka maqan Galmagaala Yuusuf ma ogiya, wax kaloo ay ogtaho ma jiro. MCA-gan wuu na toosheeye, wuuna na toosheen lahaaye, meelo ka waaweyn uu mari karin baa xanibtay. Dhaliilkii intaasay noqotay. Waxaan leenahay oonka sidii wiilashii hore u sheegeen wey, waan oomanahay oonka. Alxamdulilah, Ilaahay baan u sheeganaynaa, Ilaahay baan u sheeganaynaa. Sheegashadan hadda tu hadda asaga gacan uu muxuu ahay nagu waxaan dadaal un baan leenahay, dadaalkaa inuu muujiyo. Hay'ada uu noo gelgeli jiro hadda sidii wiilkii dambe uu u sheegaye oo intaasoo muddo lacagteeda daaqayaa jiray qoladahaada inaad sida u gasho ama ha lagu noco ama ha lagu daayo.
Magaaladan oon badan baa lagu sheegay, oonkii ay soo kicaane, xilli xun baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa. Marka oonkii retorkay ay qab ku dhacay, anigana waxaan idhi waxaad oga deeqi karto Ilaahay uu ku geliyey ama tabar ama uu ku geliyey aad u qaban karto u qabo. Haddii ay iga adkaatay in aan bal dowladda wax ka soo helo, dowladdii shaqadan biyaha waa shaqooyinka dowladda loo devolve garay oo countiga iska leh, oo national government wax loo raadi ma laha. County governmentka ayaa shaqada biyaha dhammaan iska leh. Haddii marka ay gaabiyeen shaqadii ayaga ay lahaayeen oo reer Galmagaala ay noqoto inaan sambooyad loo keenin, inaan bac loo soo gadin, inaan haaman biyo lagu shubto loo keenin, inaan waro weyn mar hore loo qodin oo maanta ay biyo guryaha mashiimo tuubo ay kaga dhaansan hayaan, waxay noqotay aniga wix yaraa anaan haystay inaan la soo ordoo gaari biyola idin keeno. Maanta biyoolahan hadda aan ka dhaansanayno, hadduu Ilaahay yaraado waan la xarbiyey. Waxaan dhahay walaalahay ayagana biyo bal oonka bal in yar bal muddo ah ama maalin ama labo ama saddex mise usbuuc waxay noqotoba intaad ku deeqi karta ku deeq. Waxaaba laga yaabaaba haddana inuu qof kale u yidhaahdo bal alla ilaa anigana maalin kale aan ku kala geyni. Waxaaba laga yaabaa haddana usbuuca kale inuu yidhahdo nin kale anigaaba keeni. Intaas inta ka xigta marka waxaa laga yaabaa roob inuu haddana inuu dhulka noo keeno, dhulka Ilaahay subxana watacaala marka roob noo keeno. Marka maanta waxaa idinku soo gaaray gaarigaas baa idin keenay, wareedda baa idin keenay, laakiin waxaa nasiib darro ah maanta in annaga aan bood haddana lacagteena ka baxsano.
Shaqadan waa shaqa la rab inay dowladda county toos u istaagto oo shaqada u qabto. Marka baaq waxaan u dirahayaa dowladda, waxaan baaq u dirahayaa iyo waxa allaala wax muxsina in qofku Ilaahay wax siiyey inay dadkan soo gaaraan. Waa la ooman yahay, sidii walaalaha iiga horreyn ay sheegeen, oon badan baa jira. Galmagaalaadii meeshii ay ahayd ee u weyneede, maxay ahayd, u saldhig u ahayd, ee headquarterda u ahayd, haddii oonkan laga qabtay, wixii ka shishana way ka daran yihiin.